Ilaahay ha u naxariistay Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madaxdii sarsare ee dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Allah ha u naxariistay Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle ayaa ku dhashay 1937dii magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxbarashada hoose dhexe wuxuu ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe ee Sheekha. Dugsiga sare heerkiisa labaad, koowaad ilaa labaadna wuxuu ku qaatay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen, isagoo heerka saddexaad ee dugsiga sarena ku galay isla Camuud, waa iskuulka Camuud. Heerka afraadna ku dhammaystay iskuulka Sheekh ee dugsiga sare ee Sheekha. Haddaba arrimahaas oo dhan iyo taariikhda nololeedkiisa, Ilaahay ha u naxariistay Axmed Saleebaan Cabdalle, si aan wax badan uga sii ogaano ayaa waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhay Sharmaarke Siciid Saleebaan Dafle oo uu ah wiil uu adeer u yahay Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle, oo isagu ka mid ahaa dadkii isagu xanuunkiisa baryahanba ku hayay magaalada Masqad ee dalka Cumaan, ayaan xidhiir la sameeyey kana waraystay. Sharmaarke, marka hore waan kuu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay geeridaa ku timi Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle adeerka, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana Ilaahay idinka siiyo qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Bal waxaad nooga warantaa taariikhdii adeerka Axmed Saleebaan Cabdalle uu ku lahaa dalkan, maadaama uu ahaa nin heer qaran ah oo noqday dowladdii kacaanka ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ee madaxweynaha ka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ka mid ahaa shantii golaha sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garanaysay. Wuxuu adeer u ahaa dee nin qaran, in badan usoo shaqeeyey waddankan, noloshiisa oo kusoo qaatay siduu u shaqeynayey waddanka. Adeer wuxuu ku dhashay magaalada Burco hilaadii 1907sigiisa hoose dhexe wuxuu kaga baxay dugsiga hoose dhexe ee degmada Sheekh. Sanadka sideedaad markii uu dhamaystay waxaa dugsi sare uu u aaday magaalada Cadan, halkaasuu fasalkiisii koowaad iyo labaad kusoo dhamaystay. Kadib bay ahayd British Protectorate of Somaliland. Marka waxa uu Camuud ayaa la dhisay dugsigii sare Camuud. Dugsigii sare Camuud buu galaaskiisii saddexaad uu ku qaatay. Kadib markaasaa la dhisay dugsiga sare ee Sheekh. Marka ardaydii ugu horreysay ee ka baxday dugsiga sare ee Sheekh ayuu ka mid ahaa. Ilaahay naxariisto. Waxaa loo qaaday akademiyadii Sandhurst ee Ingiriiska, isagiyo dhowr nin oo ku jiro ninkii la odhan jiray Xasan Keyd, Maxamed Cali Sheele, haddii abeedkeeda leeyahay Ismaaciil Cali Abukar dambeeyey. Rag noocaas oo waqooyi lagala qaaday baa jiray oo loo diyaarinayay saraakiishii ciidamada militariga ee marka xorriyadda la qaado.
Waa 1960kii, macnaha xilliga la qaaday Sandhurst loo qaaday jaamacadda Sandhurst ee dalka Ingiriiska. Waa gartay, waa gartay walaal.
Waxay ka soo baxeen iyagoo saraakiil xidiglayaala, waxay ka soo baxeen Sandhurst 1960kii. 61kiina waxa ay shaqadii ugu horreysay ka bilaabeen waddankii Soomaaliya. Ciidamadu intaa ka mid ahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku xusuusano waxaa ka mid ahaa dagaalkii 64kii, guutada Beledweyn buu ahaa. Halkaasaan waxaa lagu xasuustaa 1964kii dagaalkii aynu Etoobiya la galnay. Waxa uu ka galay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayuu taliyo guuto ka ahaa. Guutadiisii halkaasay dagaalka ka gashay, laguna jebiyey cadowgii Xabashida ee joogay, soo weeraray waddanka. Kadib waxaa loo bedelay Saylac.
Isla halkaas dhacdo baa jirtay in laga qaadayay cod Jabuuti oo loogu talagalay in 20,000 oo Soomaaliya laga soo daadiyo oo waddankan Soomaaliya lagu soo daadiyo. Arrinkaa is-hortaag buu ku sameeyey isagoo aanay dowladdii sare aanay ogeyn ayuu is-hortaag ku sameeyey markii 5,000 ee ugu horreysay lasoo daadiyey. Arrinkaa Gaalkacyaa la keenay, taliyaha guutada Gaalkacyo ahaa. Kadib Burco haddana la keenay. 1967-kii wuxuu ahaa taliyaha ciidanka wardoonka sirta ee militariga ayuu ahaa.
Macnaha taliyaha sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ka mid ah.
Xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa. May jirin nabad sugidan markan dambe isagaa aasaasay. Markii kacaanku dhashay ayaa markaa la aasaasay. Waaga NSS baa la odhan jiray, National Security Service. Hay-addan waxaa la odhan jiray waaga hore ay dowladdii kacaanku jirtay.
Maxaa la odhan jiray?
Security Service, NSS baa la
National Security Service. Waa gartay, NSS.
National Security Service baa la odhan jiray. Marka waxa isagaana aasaasay 1970-kii bay ahayd. Isagaana madax ka ahaa ilaa iyo 1981-kii. Markaasaa laga bedelay, waxaana loo bedelay wasiirka qorsheynta. Muddo 2 sanaa buu hayay wasiirka qorsheynta. Kadibna waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa ilaa iyo 88-dii. Markaas oo la ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo sanad hayay. Markii ay ahayd 1989-kii ayaa waxa si guud loogu wareejiyey guddoomiyihii xogayihii guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Isagoo xilka haya ayaana dowladdii soo dhacday. Waxaa lagu xusuustaa adeerkay wuxuu ku joogay, waa ninka keliya ee siyaasiga ahaa ee Soomaaliyeed ee aan basaboor ajnabi qaadan oo diiday inuu qaato. Basaboorkiisii Soomaaliga ahaa buu ku joogay waddanka Belgium, Eritrea iyo meel kasta oo tagaba, iyo Cumaantana oo imika joogeen. Marka waxa weeyaan
Ilaahay ha u naxariista Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle. Wuxuu ka mid ahaa dadkii muwaadinka saxda Soomaaliga ahaa ee diiday baasaboor ajnabi inuu ka qaato dal dibadeed, isagoo muddo dheerna ku noolaa dalka Belgium. Marka sidii ayuu weli u ahaa ilaa tan iyo intuu ku geeriyoonayey magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Baasaboor Soomaaliya haystay, baasaboor kale ma qaadan.
Baasaboorkiisa Soomaaliga ahaa buu haystay. Baashi meesha la yidhahdo Belgiumna degenaanshuu ku haystay, halkanna degenaanshuu ku haystay oo baasaboorkiisa isagoo Soomaali ah marna mu qaadan baasaboor ajnabi.
Wadamo badan baa aad
Taariikhdiisu intaa way ka badan tahay, wax horeys yaroo kooban lagu soo koobi karana maaha. Koley buug dhan bay u baahan tahay in laga qoro, insha Allahu haddii waktigu noo saamaxana waanu ka qori doonaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyadeynaya, gaar ahaan reer SSC oo ka baxay. Insha Allahuna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Aad iyo Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Wuxuu ahaa siyaasi aada loo jecel yahay, wadamo badan baana ku xushmeeya dee Soomaalida marka ay tagtid. Uu ka mid yahay wadamadan Afrikada ee wadamada ay ka mid yihiin Mozambique, South Africa iyo Eritrea iyo wadamo kaloo badan oo dalka dibaddiisa ah. Ilaahu naxariistee, maanta ayuu ku geeriyooday Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle oo ka mid ahaa shantii golaha sare ee kacaankii dowladdii kacaankii burburay 1991-kii uu ka mid ahaa Axmed Saleebaan Cabdalle. Waxaan leenahay kuma soo koobi karno taariikhdiisa waraysi yar oo aan ka qaaday wiilda oo adeer uu yahay oo Sharmaarke Saciid Salebaan, balse insha Allah waxaan kugu dhiirigelinaynaa, Sharmaarkow, inaad buuggaana qori doontid.
Waana kuu tacsiyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay Ilaahay adeero ha u naxariisto, qarankuu ka baxay. Qoyskana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha saadiqa Ilaahda ka siiyo. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ilaahay ha u naxariistay Axmed Salmaan Cabdalle wuxuu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka ee shantii golaha sare ee dowladdii kacaanka uu madaxweyne ka ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ay shanta golaha kacaanka uu isagu ka noolaa, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Maxamed Siyaad Barre, Axmed Salmaan Cabdalle Dafle, Ismaaciil Cali Abakor, Xuseen Kulmiye Afrax, Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar. Waana mas-uulkii ugu dambeeyey ee shanta golaha sare ee kacaanka ee isagu noolaa, islamarkaana maanta ku geeriyooday magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Waa anigoo Yaasiin Faytiloodi kaga tegaya sidaa iyo ammaanah, ammaan rasuul. Ilaahayna ha u naxariisto mas-uulkaas Axmed Salmaan Cabdalle Dafle, isagu maanta ku geeriyooday magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebi.